Gabolku yaanu idiga dhicin. Ninka faragelin samaynayo yaanu gabolku kaa dhicin, haddeerba samee. Wax allaale waxay ku helayaan ayaaba iska yar. Dadkuna waa qaangaadhay. Marka dadku qaangaadhaan wax walba waa garanayaan, wanaagga iyo xumaanta qof walba waa garanayaan. Adigu waxaad isweydiisaa kuwii ku baadhayay ee dhinac walba kaa rogrogayay ina Geediyow, kuwaasaa wanaagsanayn inaad ka jawaabto oo aad ka hadasho intaad leedahay reer Somaliland diinta dib ugu noqdaan. Dadka reer Somaliland waa dad muslimiina, waa dad islaama, waa dad diintooda iyo dantoodaba garanaya. Somaliland iyo Soomaaliya awalba kala maqan bay ahaayeen. Mas-uuliyiinta dee Soomaaliya jooga waa nimankaa meesha yar ee Villa Ordhiig la yidhahdo ku xaraysan. Marka kuwaasi wax isweydiin ma laha, iyago inay wax iska weydiinaba maaha oo dee wax looga jawaababa meesha ma yaalaan. Innagu danaheena iyo howlahaynu leenahay waa dee ictiraaf iyo dalkeenu inuu horumaro, waa inaynu ku mashquulnaa innagu danaheena. Inaynu ku mashquulno maaha hebel baa saa yiri iyo hebel baa halkaa yiri. Marka anigu waxaa ka oran lahaa waxaas wax iska yihiin uun dee qof iska hadlay, marka waqtiyaan la iskaga lumin. Dee faragelinta awalba kamay maqnayn. Faragelinta waxaanu leenahay gabolku yaanu idiga dhicin. Ninka faragelin samaynayo yaanu gabolku kaa dhicin, haddeerba samee. Wax allaale waxay ku helayaan ayaaba iska yar. Dadkuna waa qaangaadhay. Marka dadku qaangaadhaan wax walba waa garanayaan, wanaagga iyo xumaanta qof walba waa garanayaan. Ninka loo soo adeegsanaya degaankiisa iyo dadkiisa inuu baabi'iyo, dee ha loo soo adeegsado, ha soo raaco. Marka anu waxaan aaminsanahay inaanay markii horena faragelintu aanay ka maqnayn, haddeerna dee waxba yar reebanna waxay doonaan ha soo rogaan. Somaliland waxaa loo baahan yahay in wax walba inay ahaadaan dadku laysu turo, lais dhegeysto. Tabashooyinka dadka in la dhegeystaa waajiba. Tabashooyinka dadka haddii la dhegeysto, dadku waa dad wax tabanaya un. Dadka inta fidmada wadaa waa in iska yar, laakiin dadka tabashadooda waa in la dhegeystaa. Tabashada marka la dhegeystaabaa horumarkuna ka soo baxaya haddii la yidhahdo. Anugu qaabkaa xukuumaddu ay uga muquuratay waxaan u arkaa wax saxa waan u arkaa. Indhaha ayaan la iska tirin Laascaanood, inagu ma joogno, dad baa haysta oo jooga oo meeshooda taagan. Dadkaasi cidda u yeedhanaya iyaga u taallaa. Anu waxaan qabaa inaan la hadalba. Somaliland xuduud bay leedahay, xuduuddeedaas umay ahaanaysaa, laakiin qofkaasi degaankiisa in lagu nabadgeliyo oo uu ku joogo waa wax wanaagsan weyn. Haddaanay soo dhaafin dee aqoonsigu markuu yimaadana wax kala iska iman doona haddii la yidhahdo. Marka howlahaas waa howlaha dambe insha Allah. Horta adduunyadu waa laba block weeyaan, block A iyo block B baa la kala yidhahdaa. Somaliland blockii ugu culusaa way fuushay. Marka waxa weeye blogyada kale waxba ugama baahna. Somaliland bloggeeda inay ilaashato oo xejisto ayuunbaa muhiima. Horta ninkaa waan arkayay dad badan oo si fool xun uga jawaabaya oo u maaragtay u weeraraya oo reer Somaliland. Horta waxaan oran lahaa qofka bini'aadamka ayaan la caayin. Anugu ninkaa tuug oran maayo. Nin baa lahaa waa tuug baan arkay, nin tuug le baan arkay, laakiin anugu tuug oran maayo. Laakiin waxaan oranayaa, wuxuu yidhi 35 sannadood bay Somaliland telefoon dirayso, shaydaan baa ka qabtay. 35 sannadood ayuu adiga cid wanaagsan kaa qabanaysay. 35-ka sannadood ee adiga lagaa qabanayay, anagu waxaanu aaminsanahay shaydaanku inuu adiga kaa qabtay. 35-kan annagu aanu sugayna waxaa naga qabtay wax wanaagsan baa naga qabtoon horumar iyo haddii Ilahay yaraado aanu rajaynayna insha Allah. Marka 35-kii sannadood aad wanaagga ku helaysay, wixii aad ku heshay uuna tus. 35-kayga annagu aanu sugayna shaydaanka la hadalnay, bal waxaanu ka helno waad arki doontaa. Muhiimaddu waa intaasun weeyaan. Horta dalka Israa'iil la yidhaahdo, nimankaa reer Bin Israa'iil la yidhahdaa, waxa weeyaan waa dad dee Ilaahay abuuray, waa dad Ilaahay markii hore uu keenay dunida, waa dad ku nool. Waxa weeyaan caalamkan aynu joognana dee miisaan weyn bay ku leeyihiin. Dadka inagu cambaaraynaya ee inagu caaya ee le dee waxaan arkayay odaygii, haa, waan arkay oo leh dadka reer Somaliland waa dad wanaagsanoo waa kaasayo diinta ha ku soo noqdaan. Dadka reer Somaliland diinta kama bixin, isagaa malaa waa inay diinta ka baxeen. Waxaan u sheegayaa, adigu waxaad isweydiisaa kuwii ku baadhayay ee dhinac walba kaa rogrogayay ina Geediyow, kuwaasaa wanaagsanayn inaad ka jawaabto oo aad ka hadasho intaad leedahay reer Somaliland diinta dib ugu noqdaan. Dadka reer Somaliland waa dad muslimiina, waa dad islaama, waa dad diintooda iyo dantoodaba garanaya. Marka uma ahaa dad u baahan inay Cali Geediyo ay ku weydiiyaan adiga diintee baanu gelaynaa. Adigu waxaan aaminsanahay, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Cali Geedi inaanu ahaynba ninka in diin haystaba. Waa ninkii inankiisu halka milyan ee dollar ku aroostay ummadoo gaajo u dhimanaysa. Marka kaasoo kale markuu soo hadlo waxaa ku qabanaysa dee waxyaaba badan baad soranaysaa ma tiraahdaaba. Marka waxaan oran lahaa kaasoo kale yaanu ku dambaabine. Waxaan oran lahaa horta is eeg qofku intaanad qof kale wax ka sheegin, adigu is eeg. Inagu diinta reer Bin Israa'iil maynaan qaadan, laakiin siyaasadaha iyo danaha isdhexgelaya ayaynu raacnay. Dantana waa la kala danaystaa. Reer Bin Israa'iil cid aan la shaqaysan oo aan la danaysan ma jirto. Qof walba dolarkaa waaweyn ee caalamka o dhan, hadday Imaaraad noqon lahayd, hadday Sacuudi Carabiya noqon lahayd, cid aan la shaqaysan oo la macaamilin ma jirto. Xasan Sheekh laftiisaa doonayey, meel uu maru waayey. Marka waxa weeye albaabka Maraykanka looga galaa waa reer Bin Israa'iil. Reer Bin Israa'iil ninka sii marun baa albaabka Maraykanka galaa. Marka anagu halkaasaynu ka gallay iyo cidna la dhegeysan. Waxaan oran lahaa dadka in badan baa waqtigooda ga lumi doona.
Madaxweynuhu nin aad waqtigu meeshuu joogo iyo meeshuu taagan yahay aad ogaan karaysaa mada. Barkin buu idiin sii dhegaya, go' buu idiin saaraya, halkaas areeraysaa, wuu hurda waad oranaysaa, waxaad arkaysaan isagoo meel kale ka dhacay. Marka waqti badan isaga luminina, waa ku ambanaysaa ninkaas. Marka saasaan oran lahaa dadkaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.